Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in meesha laga saarayo ilaalinta degdega ee Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, xilli maalmihii ugu dambeeyey si aada loo hadalhayay in la masaafurinayo qeybo ka mid ah Soomaalida ku nool gobolkaasi. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Truth Social ayaana waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in aysan waxba ka jirin arrinta la xiriirta in la masaafurinayo qeybo ka mid ah Soomaalida ku nool gobolkaasi. Waxa uu sheegay tan iyo markii ay soo ifbaxeen hadallada la xiriira in la masaafurinayo qeybo ka mid ah Soomaalida ku nool gobolkaasi, uu sheegay in malaayiin dollar markaasi Mareykanka uu lumiyey, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxau sidoo kaleeto uu sheegay in Soomaalida dhexdooda dadka ku nool gobolkaasi ay yihiin kuwa faafinaya wararka been abuurka, isagoona sidoo kale meesha ka saaray in aysan jirin dad markaasi laga masaafurinayo gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Trump ayaana waxa uu sheegay dadka wararka been abuurka faafinayo inay tahay inay joojiyaan, isagoona sidoo kale meesha ka saaray walaaca ay markaasi ay qabaan Soomaalidu ee la xiriirta in markaasi laga masaafurinayo gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka. Qeybo ka mid ah Soomaalida ku nool halkaas ayaana sidoo kale waxay markaasi ay bilaabeen in ay joojiyaan ganacsiyadoodii, halka markaasi qaar kalena la sheegay in ay isaga baxeen gobolkaasi. Waxaana sidoo kaleeto gebi ahaanba meesha uu ka saaray in ay jiraan dad halkaasi laga masaafurinayo, isagoona sidoo kale sheegay in Soomaalidu ay markaasi yihiin kuwa ganacsiyada ugu muhiimsan ku leh gobolkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.